لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى maanta tacliiqeenna ama mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay oon doonaynaa bal inaanu wax kaga soo qaadanno alxuquuqu bayna zawjayn, xuquuqda ay isku leeyihiin iyo waajibaadka ay isku leeyihiin labada qof ee wada joogo, zawjka iyo zawjada. Waxaad ogtihiin mujtamaca meesha uu ka dhismayo mujtamaca islaamka waa guriga. Guriguna walaalayaal wuxuu ku hagaagi karaa oo yacni abuur wanaagsan oo uga soo bixi karaa labada qof ee aabbaha iyo hooyada waa guriga inay wanaagsanaadaan, inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay taacadiisa inay gutaan. Qof la arkaba waajibka saaran ee qofka kale Ilaahay uu u saaray waa inuu garto. Haddii ay sidaa yeelaan oy taacada iyo wanaagga iyo salaaxa ku dadaalaan oo waajibaadka ay leeyihiin ay isu gutaan oo sabar ay muujiyaan oo xuquuqda ayaga ku kala maqan ay isu gudi waayeen ay isu cafiyaan, waxaa dhab ah in meesha uu ka soo baxaya abuur wanaagsan, waa awlaad wanaagsan oo sulaxa ayaa ka soo baxaysa. Laakiin labadii qof ee guriga u weyneyd ee aabbaha iyo hooyada u ahaa haddayna waxba isu aaba yeelaynin oy habeen iyo maalinba ishaaraamayaan, way ishaaraamayaan. Ya inkaar Allaha kugu rida idhaaf iyo orod inkaar baad qabtaa, awalba khayr maada lahayn, orod iga tag baa iyaduna leedahay. Hadda meesha waxa laga rajaynaya muxuu yahay? Abuurka ama awlaadda halkaa ka soo baxayso maxay noqonayaan? Ya waa wax habaar iyo haaraan ku dhashay wey, faa'iido male. Marka si yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkeenna uu u wanaajiye iyo nasligeenna duriyadeenna siduu Ilaahay uga dhigo dad wanaagsan, waxaa fiican inaan isku baraarujinno, bacdigeedna aan ku camalfalno waajibaadka Ilaahay uuna faray subxaanahu wa tacaala. Awalan, xuquuqda iyo waajibaadka zawjka saaran, maadaama uu mas-uul reerka ka yahay oo asaga laga doonayo maamulka reerka, waajibaadka asaga saaran insha Allahu yaanu soo qaadanayna. Bacdigeedna waajibaadka qofka dumarka ama hooyada lagu leeyahay baan insha Allah raacinayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Raggii baa lala hadlaya. Wacaashiruuhunna, haweenkii la mucaamalooda, bilmacruufi, macruuf kula mucaamalooda. Caashiruuhunna bilmacruuf, bilcadli fi lmabiit waalnafaqati waalijmaali fi lqowl. Mufasiriintu saasay ku fasiraan. Caashiruuhunna bilmacruuf, haweenka wanaag kula dhaqma, bilcadli fi lmabiit, baryada cadaalad ku sameeya. Kow, meeshay dhibaatadu ka bilaabanaysa halkaas. Cadaalad ku sameeya baryada oo haddaad laba xaas leedahay ama ka badan leedahay, cadaalad ku samee. Mid la arkaba habeenkeeda u hoyo, walow hadday doonto dhalmadaba ha ka baxde. Gabadha yartaa ha iska ag fadhiisanin adeer, duqda weyna xaqeeda hadla yacin. Marka cadaalad ku sameeya filmabiiti baryada, wanafaqa, nafaqadana cadaalad ku sameeya. Waajib baa idin saaran haweenka inaad nafaqaysaan oo quudisaan. Marka infaaqa dumarka yacni cadaalad ku sameeya baa Ilaahay leeyahy. Walijmaali fi lqowl, hadal wanaagsanna haweenka dhaha oo markaad yacni Wada mucaamaloonaysaan, wada hadlaysaan, hadal wanaagsan dhaha. Ma lama rabo inaad hadal xun tidhaahdo. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Qofku dabeecadii Ilaahay u abuuray kama zuulayo. Haddii aad kawataan xoogaa haweenkii oo wax idin raalligeliya aad ka weydaan, xoogaa way iska dhibayan yihiin, dabeecadoodaa qalloocan, asal bayba u tahay inay dabeecad qalloocan leeyihiin. Iska sabra. Facasaa an takrahuu shay-an, shay inaad kahotaan baa laga yaabaa, wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira, Ilaahayna khayr badan inuu idin geliyaa laga yaabaa. Iska sabra. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fii aayatin ukhra: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Walahunna, haweenkii waxaa u sugnaaday, mithlu aladii calayhinna, waajibka lagu leeyahoo kale ayay ayaguna leeyihiin. Walahunna, haweenku waxay leeyihiin, mithlu aladii calayhinna min alxuquuq, xuquuqda ayaga lagu leeyahay oo kale ayay leeyihiin, ragga ayay ku leeyihiin. Filwujuubi, xagga waajibnimaday isaga mid tahayo, haweenkana yacni xuquuqdaa u waajibtay oo ragga ay ku leeyihiin, ragguna xuquuq buu leeyahay waajib oo haweenka ay ku leeyihiin. Filwujuubi iyo waistixqaaqi almutaalaba, inay qalbaanna way leeyihiin oo sharcigaas siiyey. Xaqii ay kugu lahayd waa ku warsan kartaa, war xaqayga aan kugu lahaa isii bay ku dhihi karta. Baryay kugu leedahay, nafaqay kugu leedahay, yacni aratib bay kugu leedahay, wanaag inaad kula dhaqantay iyo akhlaaq wanaagsan bay kugu leedahay. Fi lwujuubi waistixqaaqi almutaalaba, dhinacaasay isaga mid yihiin xuquuqda oo waajibka haweenku ay leeyihiin iyo midka lagu leeyahay. Waxaa la ysaga shabahayaa markii Ilaahay uu isku shabahayo filwujuubi iyo waistixqaaqi almutaalaba. Xagga waajibka waa isaga mid, wayna kaa dalbi kartaayo way ku warsan kartaa, xaqayga isii bay ku dhehaysa. Walirijaali calayhina daraja, laakiin ragga ayaa darajo dheer, fadiila fi lxaq. Xaqa markii laga hadlayo, xaqa ninku uu naagta ku leeyahay iyo naagtu xaqa ay ninka ku leedahay, maxaa weyn? Midka ninka uu naagta ku leeyahay baa ka weyn. Walirijaali calayhina daraja baa Ilahay yidhi. Ragga waxay leeyihiin fadiila fi lxaq fii wujuubi taacatihinna, haweenku inay ateecaan oo ragga ay ateecaan baa waajib ku ah. Waa fadiilada raggu ay dheer yihiin haweenka, waa inay ka dambayso naagtu ninkeeda ka dambayso, wixii wanaag oo dhan waa inay ku adeecdo. Walimaa dafacuu ilayhinna, waxa ay u dhiibayaan bay xaqa dheeraadkaa ku yeesheen. Raggu waxa ay dhiibayaan oo min almuhuuri, meherkii, iyo waliinfaaqihinna fii masaalixihinna. Haweenka raggu waxay siiyaan meher bay siiyaan, waxay kaloo siinayaan mar la arkaba wixii dumarka masaalixdooda ku jiraan ragga ayaa bixinaya. Waxay u baahantah o dhan iyo maslaxadeeda raggii baa bixinaya. Mar haddii waajibaadkaa la saaray oo ninka lagu waajib yeelay, xuquuqda uu ninku leeyahay baa badan markaas. Walirijaali calayhina daraja, fadiila fi lxaq, xaqa yacni ragga ayaa fadiilo dheeraada kula way. Marka walahunna yani walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, haweenkii waxay leeyihiin mithlu aladii calayhina, xaqa lagu leeyahay oo kale, bilmacruuf, wanaag bay ku leeyihiin. Bilmacruuf mima yustaxsanu sharcan, waxa sharciga la wanaagsanhayo oo fiican wey, min xusni alcishrati wa tarki darar. Bilmacruufi maxaa looga jeedaa? Oo ninka yacni naagtu xaq bay ku leedahay bilmacruufi, wanaag bay ugu leedahay, mima yustaxsanu sharcan, waxa xagga sharciga ku wanaagsan weeye, oo min xusni alcishrati, wanaag inuu kula mucaamaloodo, wa tarki darar, wax alla wixii naagta dhibaya waa inuu iska ilaaliyo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: macnaa dalika, aayadda macnaheedu waxa weeye caashiruuhunna bilmacruuf, macnaha waxaa ka mida buu yidhi wanaag oo naagta lagula dhaqmo. Yacni markuu fasirayaaba wuxuu yidhi: innii uxibu an atazayana liimra'atii kamaa uxibu an tatazayana lii. Xataa cishradii wanaagsaneed halkaasay gelaysaa. Wuxuu yidhi: waxaan jeclahay anigu naagtayda inaan su qurxiyo Inaan mar la arko si wanaagsan isugu soo qurxiyo sida aan u jeclahay ayaduba inay sukay qurxiso wey. Adigu ma jecli naag raf raaf raaf oo kala daadsan oo aan qaab lahayn, ma jecli sooma? Adiga naftaada de inaad qaablaawo tahay laguma rabo, ya isqurxi adiga naftaada. Oo waxaa la rabaa ziinada iyo sharafta iyo wanaagga inaad ku dadaashaa la doonaya, inaad ku dadaasho taasaa la doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiduu Tirmidi iyo Imaamu Xaakim bay warinayaan, akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta midka ugu kaamilsan xagga iimaanka axsanuhum khuluqa, ninka ugu dabeecad wanaagsan wey. Mu'miniinta waxaa ugu iimaan weyn oo ugu iimaan wanaagsan ninka ugu dabeecad wanaagsan oo ugu dhaqan wanaagsan. Axsanuhum khuluqa, ninka yacni wanaagsan dhaqankiisu uu wanaagsan yahay. Muxuu ku wanaagsan yahay? Bificli alfadaa'ili wa tarki aradaa'il. Wax alla wixii wanaag ahoo sharaf oo dhan buu samaynaya, waxyaalaha wanaagsan buu ku dadaala, dhaqanka wanaagsan iyo fadaa'isha yuu ku dadaalayaa, muru'adu ilaalinaya, tarki radaa'il waxyaalaha xunxunka oo saabta xunxunka o dhanna waa iska ilaalinaya. Waxa yani waxaa jira mootahay dhaqamo iyo dabeecooyin aan laga yani laga fiican yahay oo xun baa jiro, waxaas waa inuu iska ilaaliya qofka. Sharafta waa inuu ku dadaalo, muru'atu milihi waa inuu ku dadaalo. Ragga asagoo kale ah waxa ay samaynayaan ee wanaagsan ee sharcigu ammaanay waa inuu ninku samaynayo o ku dadaalaya, taasaa la doonaya. Waxa xunxunna waa inuu ka taga ninku, inuu meelaha xilla fadhiyo waa inuusan noqonin. Wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Kan inkugu khayr badan waa midka ehelkiisa, yani xaaskiisa ugu khayr badan. Ninka ehelkiisa iyo xaasaskiisa si fiican oola dhaqmaya inkugu khayr badan. Wa ana khayrukum liahlii, anaa inkugu khayr badan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam ehelkaysa. Ehelkaaga si wanaagsan inaad ula mucaamalotaa la doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac, xajatulwadaac buu nabigu wuxuu yidhi markuu dardaarmayey, xajadii ugu dambaysay ee nabigu uu xajiyey markuu ummadda u dardaarmayey, bacda an xamida allaha wa atnaa caleyh, markuu Ilaahay mahadiyey oo u ammaanay, wa wacada alxaadiriina, dadkii meesha joogayna uu si fiican u wacdiyey buu nabigu wuxuu yidhi, alaa wastawsuu binnisaa'i khayra, war haweenka khayr u dardaarma, fa inahunna cawaanin cindakum, haweenku kuwa lasoo qafaatay weeyo agtiina joogo, yacni qof macbuus oo kale ay agtiina ku yihiinoo gabadha gurigooda markii laga soo guursado ee guriga ninkeeda la keeno, ninkeedaas waa inay ka amar qaadato, ayada isaga ayay hoos joogtaa. Marka fa inahunna cawaanin cindakum buri nabigu, agtiina waxay ku yihiin wax la yacni lasoo qafaasay oo kale oo maxbuus ah. Si wanaagsan haweenka kula dhaqma, wax wanaagsan u dardaarma, laysa tamlikuuna shay-an gayra dalika, waxaan wanaaggaas ahayn ku leedihiin ma jiro, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, ilaa an yaatiina haweenku inay la yimaadaan mooyaane bifaaxisha nushuudin weeye faaxishada, xumaan inay la yimaadaan faaxishada waxa weeye nushuud, naasidanimo inay ku kacaan mooyaane, oo idan la'aan bay gurigiis ka baxaysaa. Ninka hadduu wax amro ma yeelayo, yani ma yeelayso wixii uu amray, waa nushuud de, bifaaxishatin mubayina, yani nushuud inaad ku aragtaan iyo naasizinimo daahir ahoo muuqato. Fain facalna, hadday sidaa sameeyaan, fahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka kaga haajira buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sariirtii baad ku wada jiifteen soo maaha, joodarigaaga xagga uga jiido, guriga dhinaca kale ka seex, ayadaa lagu ciqaabaya intaas. Hadda bal waad garab jiiftay awale, ha ku weydo bal caawo keligeed ha seexat, dhibaatadan maxaa kuu keenay bay isleedahay, way istabaysaa sooma. Fahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka kaga haajira. Wadribuuhunna darban gayra mubarax, weliba haddii la kari waayo oo weli nushuuska ay kusii adag yihiin, wadribuuhunna garaaca darba ta'diibin, xoogaa baa la egbinayaa, darban gayra mubarixin, waa garaac oo aan wax bararinaynin oo barar aan keenaynin. Wa huwa aladii laa yuksiru cadman walaa yushiinu cudwan. Darban gayra mubarix maxaa la yidhahdaa? Waad garaacaysaa, laakiin waa garaac aan lafna jebinaynin, xibinkana jareexo dhaawac oo fool xun aanu keenaynin.
Ma aha inaad sibun iska tiraahdo, haddaad tiraahdo waxbaan dilina, inaadun qofkii aad nafta garab dhigta maaha, doqonnimo weeye waxaas, sharciguna ma ogola mana banaano wey. Xoogaa edbi baa lagu yidhi gabadha, laakiin edabteedu waa maxay? Waa waxaan lafna jebinaynin, dhaawacna aan geysanaynin oo foolxumo iyo jaraaxo aan keenaynin, taasaa la doonaya. Marka waa haddii marka garaacuba uu jiro wey. Haddii hadda garaacuba uusa suuroobaynin oo dhibaato kasii weynba aad ka yaabayso, marka haddee xoogaa waad wacdinaysaa, ma jira wax kale, wax kale ma jire. Haddaad gabadhi garaacdo waaba lagu xile, madaa taaban karo ya. Marka xoogaa bal iska waaniyo wacdi dee, markaas inay iska soo noqotaa laga yaaba. Fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiilan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday idin adeecaan oo nushuuskii iyo xumaantii ay samaynaysa ay ka soo noqoto, waxba kale ha kasii raadinina de, way ka toobad keentay dembigii. Ataa'ibu min adembi kama laa demba lah. Qofkii dembiga ka toobad keenayna dee qof aan dembi lahayn buu la mid yahay, waxba kale ha kusii wadina, saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyre waxaa laga wariyey saxaabigeeda radia allahu canhu, wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yidhi nabigu: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaara. War ninkii Ilaahay iyo yoomka aakhiro rumeeye dariskiisa yuusa dhibin. Wastawsuu binnisaa'i khayra. Qofkii mu'min oo Ilaahay iyo yoomka aakhira rumaysanow deriska ha dhibina, deriska ha iska ilaaliyo. Wastawsuu binnisaa'i khayra, haweenka khayr u dardaarma buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fainahunna khuliqna, ina almar'a khuliqat min dilacin acwaj. Naagta waxaa laga abuuray feer qalloocan. Lan tastaqiima laka calaa ariiqa, marnaba kuu toosi mayso, dariiqad kuugu toosi mayso. Fain istamtacta biha istamtacta wa biha ciwaj. Haddaad yacni haysato ood la noolaato ayadoo qalloocan unbaad wadani, si kale ma jirto, ayadoo qalloocan unbaad wadanaysaa. Wain dahabta tuqiimuhaa, inaad toosiso haddaad damacdo, kasartahaa, waad jebin, wa kasruhaa dalaaquhaa buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dee jebinteedana waa inaad furto. Marka inaad faaruqdo iyo inaad qalloocaas ku wadato wax ka dhexeeyaa ma jire, u sabar, haweenka khayr u dardaarma buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalam. Iska dhaafa, lan tastaqiima calaa dariiqa, marna kuu toosi mayso, qallooc ka zuuli maysa, iska daaya dumarka, saasuu nabigu leeyahy alayhi. Marka haweenka u sabraa, waa in loo sabraa wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Imaamu Muslim uu warinayo wuxuu yidhi: laa yafrag mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhara. Laa yafrak mu'minun, qof mu'mina yuusa u cadhoonin, mu'minatan, gabar mu'mina yuusa u cadhoonin, waa zawjada xaaskiisa ahayde. In kariha minhaa khuluqan, dabeeca hadduu ku kohdo, radiya minhaa aakhara, mid kale unbuu kaga raali noqon. Iska dhaf, meel hadday ku xun tahay meel unbay ku fiican tahay, iska dhaf ya. Marka ha u cadhoonina buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nala farayaa markaas oo raggii lagu amrayaa? Taxamul iyo sabar inay sameeyaan, saasaa laga doonaya. Waa inay sabraan oo dumarka u dulqaataan. Way dabeecad haddaad ku kohoto mid bay kugu raaligelin. Midda kale aayaddana ku camalfalo, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Waxaa laga yaabaa inaad kohotaan shay, Ilaahayna khayr uu idin geliyo. Gabadhaas xooga aad dhibsanaysa, dabeecadda qalloocan aad ku arkayso, in Ilaahay kuu barakeeyaa laga yaabaa. Iska sabar, wayna dhacdaade, iska sabar. Soomaalidu waxay tidhahdaa: hardilo aad iyo hadal naageedba looma fiirsado. Naaguhu iska hadal badan yihiin oo hadal yacni aan meel sii jirin baa afka ka saaran oo hadal bay iska soo tuurayaan. Looduna way hardi badan tahay, markay daaqsanayso saasay ku haysaa looda. Ninkii looda dhaqaalayn jirin ma yaqaaneen. Marka hardida looda iyo hadalka dumarka midna looma fiirsado, iska dhaaf, waxbaa ka soo qaada ya. Haddaad laakiin maxay hadalkan u tiri unaad ku hayso, weligaa uun waa isu taagnaanaysaan ya. Marka dulqaad iyo sabar baa lagaa doonaya, dulqaad iyo sabar ayaa lagaa doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sabara calaa suu'i khuluqi imra'atih, ninkii sabro zawjadiisa iyo xaaskiisa yani dabeecaddeeda xumideeda ninkii ku saaro, zawjadiisi baa waxay noqotay sayi lkhuluq, wax dabeecad xun, Ninkii ku sabro acdaahu allahu min alajri misla maa acdaa Ayuuba calaa balaa'ih. Ajirkii weynaa ee Ilaahay nabiyullaahi Ayuub uu siiyey markii la imtixaamay ee balaayadii uu ku sabray, ajirkii Ilaahay uu siiyey mid la mid baa Ilaahay siinaya ninkii zawjadiisa oo dabeecad adag ama dabeecad xun ninkii ku sabro oo taxamulo wey. Dee ajir weyn aad heshida, iska sabar. Waxaa asar lagu wariyaa nin ayaa zawjadiisii dhibtay. Markaasaa waxaa la yidhi, markuu islaantii hayn waayey oo ku rafaaday, yuu maalin wuxuu soo aaday Sidi Cumar amiiru lmu'miniin. Wuu ka dacwoonayaa, islaantiisii buu ka dacwoonayaa. Albaabka markuu yimid yaa wuxuu maqlay amiiruulmu'miniin oo zawjadiisa ay ku qaylinayso. Hadal kulul bay leedahay, aad bay yani carabkeeda ugu dheeraynaysaa, asagana waa iska shib, hadal ooma celinayo. Cabaar buu agtaagnaa, waa dhegaystay, wax walbay tiri, waa ku qaylisay, hadal uma celinayo. Markaasuu ninkii iska laabtaa. Dee asagaa iswacdiye, wuxuu yidhi, waxaan wax lagula qabo weeye, keligaa meehe, haddii amiirulmu'miniin basaan loo gelayo, bal iska noqo reerkaaga, isaga noqo. Waxaa la yidhi amiirulmu'miniin wuu soo kacay, albaabka unbuu furay. Dee wax meesha laga wado. Markaas wuxuu arkay ninkaanoo sii noqday, iska sii socdo. Wuxuu u maleeyey nin dan ka lahaayo intuu ka nin inuu wax u sheegta rabay oo dan ka lahaa oo intuu cabsaday dee hadda iska noqday oo xishooday buu u maleeyey. Markaas u dhawaaqay, yaa fulaan, maa xaajatuka? Warkaalay, maxaa doonaysay? Markaasuu soo laabtay, wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, waxaa aad ii dhibtay buu yidhi zawjadaydii. Waxaan kaaga dacwo kaaga ahaa buu yidhi, zawjadaydaan dacwo kaaga ahaayo aad yacni ii dhibtay, igu dabeeca xumaatay. Markaan albaabka soo istaagayna waxaan maqlay zawjadaadii oo aad kuu canaananaysa, wax walba kule, adigana aad waxba dhahayn. Marka waan iswaaniyo, waan iska laabtay buu yidhi. Haddii amiirulmu'miniin saan la yeelayo, dee iska sabar baan idhi oo saasaan u laabtay. Muxuu yidhi marka Sayid Cumar? Yaa akhii, innii axtamiluhaa, waan u sabrayaa buu yidhi, waan qaadayaa, lixuquuqin lahaa calaya, xuquuqay igu leedahay darteed baan ugu sabrayaa buu yidhi. Innahaa dabbaaqatun lidacaami, raashinkay ii karisaa, reerka raashinkay u karisaa. Khabbaazatun likhubsi, yacni muufaha iyo kibistana ayadaa samaysa. Khasaalatun lisiyaabi, dharkana way ii dhaqdaa. Murdicatun liwaladii, ilmahana way ii nuujisaa. Walaysa biwaajibin caleyha, intaasoo dhan ba waajibna kuma aha. Ayadoon waajib ku ahayn bay intaa ii samaynaysaa oo hadda iga haysaa, wax badan bay kaa haysaa. Hadda islaanta hadday caawa reerka ka tagto, caawa keliya reerka ma barisiin karto, oohintaada isu yeeri ya. Marka wuxuu yidhi intaasoo dhan oo aan waajib igu ah aniga, ayada aan waajib ku ahayn ayay iga haysaa buu yidhi. Marka waan u sabraya, waan u dulqaadanaya. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, wakadalika zawjatii, zawjadayduna waa saas, intaasoo dhan bay ii samaysaa iyaduna. Wuxuu yidhi, ixtamilhaa yaa akhii, iska sabar haddaba, iska dulqaado oo u sabar, inahaa muddatun yasiira, waa muddo yar waxa la wada jooga adduunyada, iska sabar buku ya. Marka maxaa la rabaa? Sabar baa la doonaya, in la sabro ayaa la doonaya. Waxaa kaloo asar lagu wariyey, nin baa wuxuu la nin laba nin baa saaxiib ahaa. Ninkaa saaxiibkiisa sanadiiba mar buu soo ziyaaran jiray. Sanad markuu joogaba, sanadkii hal mar buu soo ziyaaranaya. Maalinkii dambuu soo kacay oo ninkii saaxiibkii ahaa buu ziyaaro ugu yimid. Guriga albaabkiisi buu soo istaagay, assalaamu calaykum, baabkuu soo garaa. Islaantii baa la hadasha, waxay tihi, waa kuma qofka albaabka taagan? Wuxuu yidhi, waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa weeye, asaga ayaan u socday buu. Waxay tihi, naag aad u dabeecad xun bay ahayde, huwa qaa'ilun yaxtadibu ilayna, wuu maqan yahay, qoryuu noo soo guraya. Laa raddahu allahu calayh, Ilaahay ma soo celiye saalima, Alla ma soo nabad celiye barakalayga, wuu maqan yahay. Markaasay wax ka sheegtay oo wax ka sheegtay, wax ka sheegtay. Waa yaabay ninka, waa iska aamusay. Cad meeshii albaabku cabaar taagnaa, ninkii baa kor ka soo galay, qoryihii buu wadaa. Qoryaha wuxuu ku soo rartay libaax. Libaax baa qoryihii intuu soo saartay qoryihii u waday, saa u hor socdo. Aad buu ninkii u tacajibay, qoryihii buu ka dejisay, libaaxii ka dejiyey, markaasuu gurigii geliyey. Libaaxi waa iska tegey, gurigii buu ninkii geliyey oo meeshii bay wada joogeen oo ku qaabilay oo ku martiqaaday oo markaasuu ka laabtay, waxbana muu weydiin. Sanadii labaad buu haddana soo noqday, siduu ziyaarada ugu imaan jiray, usoo ziyaaran jiray walaalkiis. Albaabkii markuu soo garaacay, waa kuwa ninka albaabka garaacay? Waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa ee u imaan jiray wey.
Markaasay tidhi waa maqan yahay. Sow naag tii waa furay ee tu kaloo wanaagsan buu guursaday. Waa maqan yahay, Ilaahay ha barakeeye, nin fiican weeye, ahlu khayra, Ilaahay ha barakeeye, waa maqan yahay. Aad bay ugu ducaysay wayna ammaantay. Wax yar buu albaabkii taagnaa, ninkii oo socdaa yimid oo qoryihii tunka ku wada. Qoryihii buu dhigtay, guriguu geliyey, meeshii bay markuu ku qaabilay buu ku sheekeeyey. Wuxuu igu su'aalay, sanadii hore cajaa'ibtaasaan kugu arkay, zawjadaada waa kala dunaa hadalkoodu oo tii hore sidaasay ahayd, tanna sidanay ahayd, adigana labada xaalaan kugu arkay, bal ii waran. Markaasu wuxuu yidhi, yaa akhi, sanadkii hore waxaan qabay buu yidhi naag aad u dabeecad xun oo dhib badan, waan ku sabrayey buu yidhi, dhibkeedaan ku sabrayey, wax kastoo itiraado waan isaga sabrayey. Marka dhibka aan ku sabrayey sabarkaa darteed Ilaahay wax walbo ii sakhiray waad arkaysay buu yidhi inaan libaax qoryo kusoo rartay. Ya waa sabarkii aan sabrayey. Hadda tii waan furay oo naag wanaagsan oo ehlu janno oo raalli ah baa Ilaahay iigu bedelay, wax walboon raba aan ka helay. Hadda anigana ajirkii baan waayey iyo taskiirkii la ii samaynayey oo waa ka arkaa inaan qoryaha tunka ku waday. Ya marka adduunyada haddaad ku nicmaysato adigana wax badan baa kaa maqan ego. Nin kasta wuu jecel yahay naag raalli ah, laakiin waxunbaa kaa maqan ego. Ya wax badan baa kaa maqan. Marka dee haddii qof yar dhib badan ee qalloocan Ilaahay kula kulmiyo, iska sabar, u dulqaado, saasaa la doonaya. Midda kale walaalayaal, dadka yacni qofka xun ee dhaqankiisa xumaanaya waxa uu asal qilatu diinihi, diin yaraan baa laga yaabaa inay waxa u badan tahay. Qofka waxaa la doonaya in la tarbiyeeyo, waajibka diinigaa loo sheego. Awalan gabadhu markay yar tahay aabbaheed baa mas-uul ka saarnaa inuu tarbiyeeyo oo diinta u baro. Hadduu dayacay aabbaheeda uu ku dacatiyey, waa sida gabdhaha u badanay inaan waxba la barin, waa lagu dacatiyahay. Mar hadday weynaato oy nin yeelatay, waajibkeeda aduu ku fuulay, adaa la rabaa marka inaad ka fikirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo nabiga rumeeyey, quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiina, naaran, naar ka ilaaliya. Ehelku waayo annisaa waalawlaad, haweenkaaga, ilmahaaga, wasaa'iru alaqaarib, qaraabada kale kula joogta iyo dadka kale kula joogo ka ilaaliya baa Ilaahay leeyahay, naaran, naar ka ilaaliya. Waajibaadka saaran ku sheega, khayraadkao dhan ku baraarujiya, si naarta ay oga xijaabtaan oo oga gaashaantaan. Cabdullahi ibnu Cabbaas aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay, callimuuhunna, haweenka bara, sharaa'ic alislaam, sharaa'icu islaamka bara haweenka iyo awlaadda iyo dadka ehelkaaga ee guriga kugula nool. Sharaa'iculislaamka bar, arkaanu islaamka inaad bartaan rabaa, arkaanu iimaanka inaad la bartaan rabaa, axkaamta waajibaadka iyo cibaadaadka inaad bartaan la doonaya. Ya tahaarada waa inaad barto, kayfa yani tatawada, wa kayfa tastanji, wa kayfa taktasilu, wa kayfa tusalli, wa kayfa tasuumu, wa kayfa taxuju, wahaakada, wa kayfa tucaamilu nnaas, inaad barta adaa lagaa doonaya. Ya waajibku saaran weeye inaad ka fikirto oo ehelkaaga aad tacliimiso o aad wax barto wey. Ya dahaarada waxba kama yaqaanaan, guryihii bay joogaan, si loo cibaadaysto ma yaqaanaan, dahaarada waxba kama garanaya. Musqusha hadday gala xataa say u istijoodaan ma garanayaan. Istijada waa inaad barto. Qabayska waajibka say isaga koryeelaysa, dhiigga xaylka iyo nifaaska iyo janaabada iyo say isaga koryeelaya dumarka waa in la baro. Yacni weysada arkaanteeda iyo mubdilaadkeeda waxay ku biraysa weysada waa inaad barto. Salaada axkaamteeda waa inaad barto, salaada shuruudeeda iyo mubdilaadkeeda iyo waajibaadkeeda waa inaad barto. Waxaasoo dhan aday waajib kugu tahay. Ya gabadha halkaasay iska joogtaa, guriga unbay ka adeegeysaa, ilmihii unbay iska dhalaysaa, shay diinteeda ka mid ah haddii la weydiiyana waxba kama taqaan. Ta dhibaato maaha, dhibaato aad iyo aad u weyn. Marka callimuuhum sharaa'ic alislaam bara, wa adibuuhum, edbiya. See loo edbinaya? Ya callimuuhum maxaasin alakhlaaq, akhlaaqda way wanaagsanna bara, say dadka ula macaamilo lahay, dariska sida loola dhaqma iyo qofka kaa weyn sida loo ixtiraamo iyo waalidka sida yani biri uu kugu leeyahay iyo yani zawjkeeda xuquuqda uu ku leeyahay iyo ummadoo dhan yani wanaagga ay ku leedahay iyo waa inaad qofka barto oo xuquuqda waajibaadka Ilahay uu ku leeyahay, midka makhluuq uu ku leeyahay, intaba waa inaad barto. Waa waajib adiga ku saaran. Haddii aad sidaa yeesho qof wanaagsan buu noqonaya insha Allahu tacala, adigana waajibkaagii baad geysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin ilaaliyaa tihiin, waxbaa laydiin dhiibtay, dhammaantiinna waa laydin weydiinaya. Ninku waa mas-uul gurigiisa, Naagtuna guriga, yani ninka guriga mas-uul ka tahay iyo reerka iyo awlaadiya wax dhan baa la weydiinaya. Dhammaantiin waa laydin su-aalayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah waajibka in lagu dadaalo taasaa la doonaya. Taa walaalayaal waa xuquuqdii iyo jaanibkii ragga lagu lahaa ee dumarku ay ku lahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaanu raacin doonaa iyadana waajibaadka raggu ay ku leeyihiin dumarka insha Allahu tacala fi ljumca.
Rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuma imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat iljanna, rawaahu Tirmidi. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Ikhwatii fillah, sida aan yacni jumcadii hore soo marnay, mawduucu wuxuu ahaa xuquuqu zawjayn, labada qof ee wada jooga ee isqabee zawjeynka, waa ninkiiyo naagta, xuquuqda ay isku leeyihiin ee waajibkaa inay ilaaliyaan. Waxaan soo marnay jumcadii hore naagta ama qofka dumarka ah xaqa ay ku leedahay ninkeeda, waajibaadka iyo xuquuqda saaran ragga ee dumarkoodu ay ku leeyihiin, Ilaahayna uu ku waajib yeelay. Tacliiqeennu maanta waa qeybtii dambe ee mawduuca xuquuqu zawjayn, oo ah ragga xuquuqda ay leeyihiin oo dumarka ay ku leeyihiin, haweenkooda ay ku leeyihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa Imaamu Tirmidi uu warinayo sunankiisa uu ku wariyey, Ibnu Maajah iyo Xaakimna ay wariyeen, nabigu wuxuu leeyahay: ayumaa imra'atin maatat, naag alla naagtii dhimato, wa zawjuhaa canhaa raadin, ayadoo ninkeedu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadkii kale iyo camalkii kale lama sheegin. Naagtu mar hadday mu'mino tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumayso, daacada Ilaahay oo waajibaadkana ay ku dadaasho, xaqa zawjkeedana ay gudato, asagoo raalli ka ahoo u ducaynaya ayay dhimatay, jannada ayay gelaysaa buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat zawjaha wa ataacat wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat iljanna. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, naagtu hadday shanteeda salaadood gudatay waajibka ay tukato, idaa sallat hadday tukato khamsahaa shanteeda, wa saamat shahrahaa bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa farjigeedana ay ilaaliso, macsiyo ka ilaaliso, wa ataacat zawjahaa ninkeedana ay adeecdo, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa naagtaas. Wa fii riwaayatin qiila lahaa udkhuli iljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Riwaayada kale waxaaba ku sugan, waxaa loo odhanayaa naagtaa markay dhimato, jannada albaabaheeda sideedda ah mid alla midkaa rabta ka gal. Min baabi takriim waaye, mid unbay ka gelaysaa, laakiin waa lagu ikraamayaa, midkaa rabta ka gal baa laleeyahy. Xadiid Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Abu Hurayra laga wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuhaa shaahid. Naag xalaal oo ma aha inay soonto, waa soon sunnaa, ninkeediioo joogo, ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Oo naagta hadduu ninkeedu joogo, dee ninkeedu xuquuq buu ku leeyahay, xaqa uu ninkeedu ku leeyahay waa waajib. Soonka sunnada ah dee waa sunno, ma banaana marka soon sunnaa inay iska soonto ilaa inuu ninkeedu idmo mooyaane. Walaa taadana fii beytihi, gurigiisa inay ninkay doonto u idanto ay soo gelisana uma banaano ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Qof kasta gurigees kama soo gelin karto, waa inay asaga ridihiisa dhowrto. Waajib bay ku tahay naagtu inay ninkeeda ridihiisa dhowrto. Waxa uu raalliga ka yahay inay ku shaqayso weeye. Hadday ku shaqayn weydo, caro Ilaahay baa ku dhacaysa naagta. Hay waajib baa looga dhigay idaacada zawjka. Waa waxaan macsiyo ahayn oo dhanba way ku adeecaysaa, way ku raacaysa, waajib bay ku tahay. Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey saxiixiisa, wuu ku wariyey Abu Hurayra uu ka wariyey radia allahu canhu,
Can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi, ninku hadduu u yeedho xaaskiisa ilaa firaashihi, gobashiisa hadduu ugu yeedho, oo fa abad ay diiddo, ma kuu imaanayay tidhi, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu ka baryo. Hadday amarka ninkeeda diiddo oo marka uu u yeedho ay u imaan weydo, lacnad Ilaahay baa ku soconayso xataa tusbixa buu xadiidku leeyahay. Oo weliba waxa weeye sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay, ilaa ay raalli geliso, lacnaddaa unbaa ku socon. Waa khatar marka, khatar aada u weyn wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxad la amartu nnisaa an yasjudna liaswaajihin. Haddaan anigu ahay axad mid amrayo inuu qof kaloo bini aadana u sujuudo, sujuud Ilaahay baa iska leh, Ilaahay kayrkii sujuud ma mutaysanin, ibni aadam looma sujuudi karo. Haddayba laakiin dhici lahayd in Ilaahay kayrkii loo sujuudo, axad kale loo sujuudayo, dumarka aan ku amri lahaa buu yihi nabigu inay raggooda u sujuudaan. Waa limaa jacala allaahu lahum calayhinna min alxaq, waxa Ilaahay uu siiyey ragga haweenka dushooda yani la saaray ee waajibaadkeeda min alxaqi, xaqa wey, xaq weyn bay haweenku kule, yani raggu dumarka ku leeyihin. Halkaasaa la gaarsiiyey ilaa la yidhaahdo sujuud baa la amri lahaa. Waa xuquuqda ay ku leeyihiin sida ay u weyn tahay wey. Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi dunya, naag ma jirto ninkeeda dhibaysa adduunyada, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin: laa tu'diihi qaatalak illaah, fainamaa huwa dakhiilun cindak yuushiku an yufaariqaki ilayna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: naag ma jirto ninkeeda dhibayso, adduunyada ku dhibayso, ilaa zawjadiisii xuuruciinta ahayd baa waxay u leedahay: laa tu'diihi qaatalika allah, ha dhibin, Allaha ku lacnade, ha dhibin, saasay u leedahay. Fa inamaa huwa cindaki dakhiil, agtaada marti buu ku yahay, wax yar buu kula joogaa, yuushiku waxaa dhow an yufaaraqaki ilayna, xagga annaguba soo aadi doonaa, wuu kusoo faaruqi doonaaye, hanaga dhibin, Allaha ku lacnade, ha dhibin. Marka mar alla markay ninkeeda dhibto, lacnad unbaa ku socota naagta, xaggaa laga soo lacnadaya. Naag badiyatu lisaana ma fiicno, carab dheer oo ninkeeda carabka ku dhibayso wey, lacnad Ilaahay baa ku dhacayso, wax fiican ma aha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin kharajat min daariha bigayri idni zawjiha lacanat almalaa'ikatu xataa tarjica. Naag alla naagti baxdo, gurigeeda ka baxdo, bigayri idni zawjiha, iyadoo ninkeeda idan ka haysanin bay iska bixi. Wixii markaad adiga baxdo, shaqo u baxdo unbay iyadana wareeg bilaabi. Waxaad u ogashahayna maaha oo markasta waxaad tidhahda gurigaaga ha ka bixin. Mar hadday bilaa idan wareegayso baxayso, lacanat almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baaba lacnaday, xataa tarjica, ilaa ay guriga kusoo laabato. Maxayla macsiyay ku sugan tahayo, baxidda ay guriga ka baxday bilaa idnin waa macsiyo. Wa ayumaa imra'atin kalaxat fii wajhi zawjiha, naag alla naagtii weji tubto oo yacni wejiga u beddesho fii zawjiha ninkeeda, way ku caraysiisay, wejigay u yani u beddeshay, kalaxad yani cabasad wajhaha, wejigeeday kaduuday oo kab ka dhigtay. Kaanat fii sukdillaahi, Ilaahay caradiisay ahaanaysaa. Caro Ilaahay unbay ku jirtaa inta ay isdhirfinayso ee gafuurka ay taagayso ee wejiga ay ururinayso, ilaa an tudaaxikahu wa tastardiyah, ilaa ay ninkeedii ka qosliso oo ay ka raalligeliso arrintaas. Caro Ilahay unbay ku jirtaa. Haweenku ma aha marka say rabaan oo say doonaan ayagu inay iska yeelaan, waxay dooneenna inay iska sameeyaan ma aha.
Waxaa la rabaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan, ninkoodana ay adeecaan. Xuquuqda Ilaahay iyo waajibaadka Ilahay inay gutaan, xaqa zawjku ku leeyahayna waa inay gutaan. Ummuna Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, Caaisha bintu Abi Bakr, xadiis Imaamu Bazaar uu warinayo: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ayu nnaasi acdamu xaqan cala almar'a. Waxaa nabiga weydiiyey bay tii, rasuulka Ilaahayow, naagta yaa dadka xaqa kule yaa ugu xaq weyn? Qofka dumarka ah qofka xaq ku leh ee ugu xaq weyn waa kuma? Qaala wuxuu yidhi nabigu: zawjahaa, ninkeeda wey. Ninkeeda wax oga xaq weyn ma jira naagta, walow labadeedii waalid baa Allaha ka dhigay. Qof adduunyadaa jooga oo ninkeeda oga xaq weyn naagta maba jiraba. Qaalad waxay tidhi haddana, qultu waxaan idhi: fa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arajuli? Ninkana dadka xaqa kule yaa ugu xaq weyn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuhu, hooyadii. Ninka hooyadiisii dhashay axad kaga xaq weyn ma jiro way. Qof adiga xaq kugu leh oo kaa xaq weyn ma jiro, waalidkaa kaaga xaq badan. Labada waalidna hooyadaa weliba min baabilbiri markii la joogo xagga biriga hooyadaa sii xaq badan weeye, maadaama ay ka daciifsan tahay, dhibkeeduna ay badnayd, dhibaatada ay kula soo martayna ayada unbaa badnayd. Marka hooyadaa cid kaaga xaq weyn ma jiro adduunyadaa ma jirto, waa ragga wey. Dumarkana ninkeeda qabo qof oga xaq weyn ma jiro, walow labadii waalid oo dhashay baa Allaha ka dhigay. Biriga iyo baarinimada ay labadeeda waalid u samaynayso waa inay ninkeeda ku raaligeliso. Mar hadduu ninkeedu raalli uusa ka ahayn, labadii waalid ma raalligelin karto, baarina uma noqon karto. Hadday iska aado isagoon fasixin, wax biri oo helaysa male, ajirna ma helayso, waa caasiyad Ilaahay rasuulkiisa ka furata ayay noqonaysa. Marka waa inay ninka xaqiisa ilaaliso, waajib bay ku tahay. Waxay dhihi jirtay marka ummuna Caaisha radia allahu canha: yaa macshara annisaa, low taclamuuna bixaqi aswaajikunna calaykunna. Haweenkii bay wacdin jirtay Caaisha, ay la hadlaysaa: haddaad ogaan lahaydeen raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin. Yaa macshara annisaa, low taclamuun bixaqi aswaajihinna, bixaqi aswaajikunna calaykunna, raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin haddaad ogaan lahaydeen, lajacalat almar'atu minkunna, naagta adinka idinka mida waxay samayn lahayd, ahaan lahayd, tamsaxu alqubaara min qadamay zawjiha bixarri wajhiha. Haddaad ogaan lahaydeen xaqa uu raggiinu idinku leeyahay, mid adinka ka mida waxay samayn lahayd ninkeeda labadiisa lugood boorka ku yaallo ayay waxay ku tirtiri lahayd wejigeeday ku tirtiri lahayd. Latamsaxu alqubaara min qadamay zawjiha, boorka ayay ka jafi lahayd min qadamay zawjiha, ninkeeda labadiisa lugood, bixarri wajhiha, halkaa wejiga jabhadiisa ayay kaga tirtiri lahayd lugtiisa intay soo qabato boorka ku yaal. Waa haddaad ogaan lahaydeen de xaqa ay idinku leeyihiin, haddaad ogaan lahaydeen. Waa marka dhibka jiraa wuxuu yahay haweenkii maba oga xuquuqda lagu leeyahay raggoodu ku leeyahay. Waxay u malaynayaanun in laisaga xadgudbayo oo keliya un, sida ragga badankiisaba aysan u ogeen xaqa dumarkoodu ku leeyihiin, naaguhuna ma ogo xaqa raggoodu ay ku leeyihiin. Marka waxay leeyihiin war waxbaha noo sheegin. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: afar dumarka ka mida waa ahlu janno, afar dumarka ka midana waa ahlu naar. Haweenkii ahlu jannaha nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood. Waxaa ka mid uu yidhi dumarka ahlu jannaha imra'atun cafiifa saabira qaanica bilyasiiri maca zawjiha. Haweenkii ahlu jannada waxaa ka mid a naag cafiifo oo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarimta iska dhowraysa xaaraamta, saabira haddana sabar badan oo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabraysa, Qaanica bilyasiiri, waxa yar oo Ilaahay siiyey bay ku qanci maca zawjiha, oy ninkeeda kula noolaan. Noloshay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay, hadday wax yar tahay way ku qancaysaa. Maxaa yeele Ilaahay baa wax bixiye, zawjku wax ma haye. Qofka Ilaahay ku waafajiyey ee Ilaahay kula kulmiyey, inta yacni risqiga laydin siiyey unbay raalli kula tahay, ninkeeda waxa u haysay raalli ku tahay. Haddii wax la waayena waa isla qadayaan, haddii wax la helana waa isla cunayaan, raalli bay ku tahay. Qaanica bilyasiir maca zawjiha. In qaaba canhaa, ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado, xafidat nafsaha wa maalah, nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay. Waa khatar mootahay ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay, haddee reerkiisu waxa uu ku sugan yahay Ilaahay unbaa og, soo ma? Marka khayaano samayn mayso, ninkeedina daba mari mayso. Ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin, xumaantay ka ilaalin, maalkiisana way ilaalin oo way xifdin. Marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas. Wa in xadara, hadduu yimaadana, ninku hadduu yimaado inta uu joogana, amsakat lisaanaha, carabkeeday qaban canhu xaggiisa, ku dhibi maysa carabka. Dhib ka daran ma jiro naag carabkeeda un kugu dhibayso, ya ooda ka hergeli karin kana hoyan karin, waa mashaakil. Wa imra'atun maata zawjuhaa wahiya daatu awlaad. Wuxuu kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay awlaadna uu ka dhintay agoona, waxabasat nafsahaa calayhim, awlaaddii bay nafteeda ku xabaasay, khashyata an yudayicuu, ilmaha inay hallaabaan bay ka yaab. Carruurteedii bay korsanaysaa, naag yar bay ahayd, hadday doonto wakti la jeclaa ama la guursan karay bay joogtay. Marka nafteeda waxay ku xabaasay awlaaddeedii, ilmaheedii bay korsanaysaa oy tarbiyeynaysaa oy wanaajinaysaa. Marka xuquuqdii nafti ayadu ay lahayd iyo raqbadii ay lahayd oy nin guur iyo wax u lahayd oo iska dayso carruurteeda darteed bay uga dayso. Naagtu hadday un iska dhaqaaqdo nin iska guursato ilmuhu waa la yacmaya. Waa intaasoo ay guursataba de ninaan carruurta waxbaba ku falayn, hay dhaafi buu leeyahy, maba raba carruurtaan. Marka dee ilmihii meeshay ku dayacmayaan, ku hallaabayaan, soo ma? Marka ayada ilmaheeday korsanaysaa, way ilaalinaysaa, way tarbiyeynaysaa, intii juhdigeeda ayadun baa ku dadaalaysa. Taasna waa ahlujanna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii ahlunaarka ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu, imra'a badiyatun yani bilisaan calaa zawjiha, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaan habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon ma aha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadatu bilisaaniha, carabkay ku dhibi. In alla intuu joogo waa habaar iyo haaraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, xafiifo ma aha. Naagtaa waa naag xun, waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa imra'atun weeye midda labaad, tukallifu zawjahaa maa laa yudiiq, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanaya haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si u orday ya xaguu ka keenaya, ama dayn buu gelaya ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoo un wadin. Soo mashaqo maaha? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta u gelisay. Waa dhib hajeeda un, maba qancaysa mana qaboobayso un, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii dabartiisaba aan dhannayn. Tan saddexaad waxa weeye imra'atun laa tasturu nafsahaa min arijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa bannaan, dhinaceedii baa iska bannaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo banaysan oo diricii bay kor soo xaydani, waata meelaha balas balaslayni, ragga ajaanibaa gurigii suuray. Wamaca daalika isma asturayso, Ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa o dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato umbaa banaanka iska waran. Ma fiicna mowta. Waxaa loogu talagalay naagta badankeeda iyo quruxdeeda o dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilaahay oo ma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado, de waa balaayo, imtixaan wey. Ya lama ogola cawraadkooda inay naagu banaanka keenaan. Wa takhruju mutabarija, mar alla markay guriga ka baxaysana ayadoo mutabarija ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadir isku shubta ayay banaankaa u baxaysaa. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula waa Ilaahay. Tabaruj bay samaynaysaa naagta sidaa samaynaysa, macsiyo unbay ku dhex jirtaaye waa min ahli naar ilaa an tatuuba, inay toobad keento mooyaane, waxaa ka tanasushay ka tagto. Naagta afraad ee ahlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, imra'atun weeye buu nabigu, imra'atun laysa lahaa hamun ila alaklu washurbu wannawmu. Waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto, cabto, seexato un bes, wax kalaba maaha. Haddii cunto iyo cabitaan la waayena waa dagaal ogow, meesha waa lagu kala guuri. Markii guriga cunto iyo cabitaan way ka hesha, waa hurdo un, sariirtay saarataa u saddexaysa bas. Wadama waxaasaa loo guursaday. Dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso, maamulka guriga kala fulisaa la rabaa, xil baa saarane ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa ilaaliso, yani waxayse iyo waxaasaa laga doonaya. Ma inay iska hurdo dhashay unba? Maye, taasa dee waa naag faa'iido la maaha. Wuxuuna weliba nabiga ku daray calayhi salaatu wasalaam, laysa lahaa raqba fi salaati, salaad maba doonayso, inay salaadii ka tagtay inay tukato waa isugu mid. Walaa daaca walaa fii daacati illaahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha, danba kama leh. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka Ilaahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso, wuxuu fara ma yeelayso. Bas raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo sha'nigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdoon bas, wax kale ma leh. Taa faa'iido ma leh. Qofkii lagu sallabayna naag muuse helintaas ya waa ku lugo'ay wey. Marka taasuna ma fiicno, naag fiican maaha wey. Marka haweenku waxaa la doonayaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, xuquuqda Ilaahay inay gutaan oo ilaaliyaan, raggoodana ay ateecaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin ay iska ilaaliyaan. Dumarka waxa unay la kedka la yihiin oo ugu badan dee yaraantoodii baan lasoo tarbiyeynin bay u badan yihiin. Hadday qofku wanaagsanaan lahayd oo qof ehludiin ah oo reer wanaagsan ku soo dhex kortay oo yacni sida loo wada noolaado taqaano oo tarbiyada wax ka fahmaysa hadday tahay, ninkeeda nolol wanaagsan bay kula dhaqmi lahayd. Laakiin wixii waxay isaga badan yihiin waxa iyagoo yar yara un intii xarkaha laga furay duur wareeg marka horeba aad duurka iska hesheen, ya si ay faa'iide u keenaysa male. Walaalayaal, sharcigu wuxuuna amrayaa marka horeba in guurka loo meel dayo oo waxa wanaagsan sifaadka wa wanaagsan in la doortaa la doonaya. Guurku waa shay muhima, maxaa yeelay caaqibo wanaagsan oo adduunyada nolol wanaagsan iyo cirib aakharo oo nasli fiican iyo awlaad fiican oo abraar ah labaduba laga doonaya. Mar haddii qasadkaa laga leeyahay, waa shay weyn oo xagga diinta muhim ku ah guurkuy in loo meel dayo u baahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'a, naagta waa la guursadaa, liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribad yadaak. Naagta waa la guursadaa, afar shay baa loo guursadaa, laakiin hal mida unbaa waa la isku booriyo wanaagsan. Fiir, limaaliha, maal waa lagu raacaa naagaha, waa sida hadda u badani. Naagta xoolo ma leedahay? Haday xoolo leedaho biilba ayn kaa rabi ka agdhowow, war biilka Ilaahay baa idin siinaye, wax makaarada xoolaheeda waxba kuu tari maayo. Soomaalida horaaba ka maahmaado, dhurwaa baa yidhi haddaan xoolo naageed garanayo waa isaga leexan lahaa buu yidhi. Waay xoolo naageed meel ku geyn maysa hadday xoolo badan tahay, kole haday biil kaa rabtahay, biilka aduu Ilaahay ku saaray, meel fiican fiirso. Marka maalka un in lagu raaca hadda u badan, hadday xoogaa dukaana leedahay ama ay dhoof u jeedo unbaa laga daba ordi, waxba kuu tari maayo maalkeeda.
Walijamaalihaa, quruxna waa lagu raacaa naagaha, qurux baa loo guursadaa. Qurux keliya oon laga hoosaynin wax ma tarayso. Naag qurux badan oo gurigeedaba maamuli karin oo araaja maxay ku tari? Ama si kaleba u dabeecad xun oo barakaleya oo carab xun, haba kuu tari mayso. Mid madow oo fool xun oo mutaadibaha ka fiican haba tari mayso. Marka jamaalkuna ma aha wax la ictimaado maaha. Walixasabihaa, meesha ay ka dhalatay, reerka ay ka dhalatayna waa lagu raacaa. Soo ina hebel maaha, waa loo guursadaa. Welidiinihaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, diintana waa lagu raacaa naagaha, oo liajli diin inaad u doorato naag mutadayino oo rasiida a weeye, qur'aankii bay taqaanaa, diinkay wax ka taqaanaa, waa mutacadibo, si fiican baa loo idmiyey, oo qof mutadayina maxaa ka fiican? Fadfar bidaati diin bur nabigu, war ku Liibaan. Marba haddaad guur u jeedo, midda ehludiinkaa ku liibaan. Sifaad kaleba yeelahaanin hadday rabto, marba hadday diin ku sifaydo, mutadayinada raac, doono midaas, kuwa kale ka dooro. Taribad yadaaka in khaalafta, gacantaadu waa carro dhacday buu nabigu, waad faqiirtay, waad khasaartay. In khaalafta, haddaad khilaafto oo daatudiinki intaad ka leexato mid kale aad doorato, taribad yadaaka. Marka dhibka waxa yani keenaya waxa weeye waa guurka aan loo meeldayaynin. Guurka in loo meeldayaa la doonaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la su'aalay: ayu nisaa'i khayr? Naagaha teebaha ugu khayr badan, rasuulka Ilaahay? Naagaha la guursanayo teebaha ugu khayr badan? Allatii idaa nadara ilayhaa tusiruhu, allatii tusiruhu idaa nadara ilayhaa, markuu ninkeedu fiiriyo way farax gelini. Asaga agtiisa dadku dee nin walba dooq buu leeyahay, naagtu way qurux badan tahay, quruxdu yacni mid ninba waa heer un. Mar alla markuu fiiriyaba wuu ka raalli noqon, Ilaahayga kugu manaystay middan baa mahal buu leeyahay. Wa idaa amara tudiicu, markuu amro sidaa iyo sidaa iya yidhahdana way adeeci. Waa naag baari ah, soo ma maba khilaafaysa ninkeeda, amarkiisay fulinaysa. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha, walaa tukhaalifuhu khilaafi mayso, fii nafsiha iyo wa maalihi bimaa yakrah, nafteeda iyo ninkaa maalkiisana wuxuu kahonayo dhibayo ku khilaafi mayso, samayn mayso. Naagaha midaasaa ugu khayr badan, taasaa ugu khayr badan naagaha. Mida markaad fiiriso ku farax gelinayso, oo markaad amartana ku adeecayso, oon marnaba ku khilaafaynin, oo nafteeda iyo maalkaagiba meel xun aan marinaynin, waxaaba raalli ka aynan ku samaynaynin, naagaha taasaa ugu khayr badan. Waa naag ehludiin, ehludiin oo wanaagsan. Marka dumarku tarbiya ay u baahan yihiin wey. Naag yacni haweenkii wan wanaagsanaaye hore ka mid ah ayaa gabar ayadu ay dhashay bay gelbinaysay. Markay gurigeedu u gelbinaysay waxay tidhi, gabadheedii bay la hadlaysay, waxay tidhi: hooye, gurigii aad ku soo kortay waad ka tagtay ood intan kula soo ekaatoo taqaanay, guri aada aqoonin iyo qof saaxiib oo aada garanaynin oo hadda isugu kiin hor ahaad u tegi doontaa. Fakunii lahu ardan yakun laka samaa. Qofkaa aad markaad u tagto, kunii lahu ardan, dhul u noqo, dhulka isu dhig, yakun laka samaa, sabuu kuu noqonaya adigana wixii xun oo dhan buu kaa xijaabaya. Fakunii lahu mihaadan, gogol u noqo, yakun laka cimaadan, tiir buu kuu noqon. Haddaad ninkaaga gogol u noqoto, asaguna tiir unbuu kuu noqon, oo tiirku waa cuskiina dee. Wa kunii lahu ammatan yakun laka cabdan, ninkaaga addoon u noqo, addoon buu kuu noqonayaabay ku tiri. Haddii qofka yani xortaa wanaagga yani iyo ixsaankaa lagu addoonsadaayo, qofka hadduu ixsaan kuu sameeyo, gabar yacni wanaagsan oo raalliya oo baariyada oo wax walbaba hagaajinaysa haddaa hesho, dee adigana addoon unbaad u noqon. Wax alla waxay raalli ka tahay inaad samayso baa jecesha, maadaama adiga ay ku raalli geliso. Marka kunii lahu amma, addoon u noqo, yakun laka cabdan, addoon buu kuu noqonaya ninkaagu. Waxfadii anfahu wa samcahu, waxay tidhi waxaad ilaalisaa Waxfadii anfah, sankiisa ilaali. Wa samcahu, maqalkiisana ilaali. Ay wa basarahu, araggiisana ilaali. Sankiisa ilaali maxay tahay? Falaa yasumu minka ilaa tiiban, wax udgoon mooye wax kale yuusa kaa urin. Dee guri nadiifa iyo adigoo nadaafad le iyo wax wanaagsan unbaa la doonayey. Ninka hadduu yani meel aan habboonayn uu soo galo, meesha hadda marilo ma yaallo. Wa samcahu, maqalkiisa ilaali. Falaa yasmacu minka ilaa xasanan, wax wanaagsan mooye wax kale yuusa kaa maqlin. Hadal xun iska ilaali oo maqalkiisana ilaali wey, wax yuuna kaa maqlin. Ishiisana ilaali oo falaa yaraa minka ilaa jamiilan, wax qurux badan uma wax kale yuusa kugu arkay. Gabar tarbiyaysan oo gurigii hooyadeedba sidaa looga soo waday, maxaad male hadday kuu timaado tii eelo khayrkahayd ood ku liibaani lahayd un wey. Marka xuquuqda iyo waajibaadka yani dumarka iyo ragga lagu leeyahay ay gudashadooda Allaha waafajiyo wey. Rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma.